We we we. Melo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Meel waan ku yara cararaya dabcan, baaqna bartan ayaan ka dirayaa oo baaq baan iminka jeedinayaa dabcan, waana la socdaan xukuumadaha. Waxaa halkan baaq u marinayaa xukuumadaha Somaliland iyo Ethiopia, baaqaas oo daaran argagixiso isku urursanaysa oo ka samaysmaysa xuduudka Ethiopia iyo Somaliland iyo dhulka la ahda reserve area. Argagixisadaasu brainwash baa dhalinyaro lagu sameynayaa, dad lagu sameynayaa labadaa dowladood ee saaxiibka ah ee dantu ka dhexaysa jiiraanka ee Somaliland iyo Ethiopia ayaa waxaa looga dhigayaa in dunida waxyaaba la dhaafay argagixiso iyo in Ethiopia sheekooyinkii ay khaldanaa ay wadi jireen, Ethiopia dekeda Berbera qaadanaysa iyo dhul Soomaaliyeed qaadanaysa. Soomaaliya Ethiopia bay joogaan. Soomaalida iyo Ethiopiyaanku waa dad aan la kala saari karin, waa dad isku deegaan ah, waa dad dabacan Ilaahay meeshaa wada dhigay oo ku wada nool bariga Africa. Marka waxaan leeyahay argagixisada xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda Ethiopia, hadday tahay ta federaalka ee sare iyo ta Mustafe Maxamed Cagjar ee iyaduna ka talisa Somali State, waa inay tallaabo bartaa ka qaadaan. Waa maqlaysin, nimankaasu waxay isku urursanayaan meel xuduudka ah oo Buuhoodle ka sarreysa. Halkaa wayd arkayseen waxay akhrinayeen, wax dunidu kasoo gudubtay ayay akhrinayeen. Waa argagixiso, waa Al-Shabaabkii oo le waxbaanu de waa qaraxyadan Laascaanoodii ka socda iminka maalmahan aad maqlayseen, noocanaa soo ridayay, Burcana way soo gaadhayaan. Dad brain wash lagu soo sameeyey oo halkaa inta la yidhi meel la isugu geeyey, qaadka ma cuntaan, sigaarka ma cabtaan, maxay u dagaalamayaan? Maxaa ka maqan? Waa nabadgelyo. Reer Buuhoodle iyo reer Qorlugud si nabadgelyo ah ayay isu dhex maraan oo ku wada noolyihin. Buuhoodle waa nabadgelyo, Qorlugud waa nabadgelyo, eriyadaasoo dhan waa wada nabadgelyo. Inama yaroo gadheerayaal oo waynu arki jirnay sidii Altixaadkii beriga oo kale. Waa in xukuumaddu ay arrintaa fiiro gaara u yeelataa, waa inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan. Programkaygu intaasu daaranaa. Sidoo kale aniga runtii haddaan cabsanaanahay niyo dadka dee lama xidhiidho, rumaan idin sheegano, meelo kalea xidhiidhadeedu ka socdaan, waayo wax kastaanoo xagadaan ka sheegaya. Maxaynu dee dadka qaar haddaan wada hadalno, qaar baaba ku weydiinaya hadda danaanta kula soo xidhaan Faransiis dadka iska dhiib oo maalin war baan haya, 4 sano ka hor baan iska dhiibay. Maaniga meelaha la iska dhiibay ba imika aqaanba. Magaaladanna dabcan haya baqina, anigaa ka ciyaal xaafada, wallahi qofka soo gala iyo ka baxa iyo waxaba anigaa la socda, ma dhegeysta waxaa miyaga dadkan Soomaalida isku warareysayn waxaba warba uma hayaanba in magaaladan lala socdaba. Police station ha noqoto, baraftuurka ha noqoto, dhakhtarka ha noqoto, kuwa meelaha xashada ku iibinaya ha noqoto, wallaahi waxaba waan isnaqaan. Haddii qof soo galo, ilmo dhaka waaweyn, dhaka waaweyn bay iska wada dhigayaan, mise meelaha iska marayaan, mise kodhanayaan. War kuwiinan macaa Switzerland u baxa, wallahi inaad soo gashaan iyo inaad baxdaanba waa lala socdaa, waayo lagaarkaa kasoo degaysaan. Dadkan ha moodina dad dhoohan oo iska maqan. Kuwan aad arkaysaan la yidhaahdo kooshaarada meelaha fadhiya, qaar baa sirdoonka. Marka aniga hay baqanina qolyahan meelahan kasoo hanjabana, dee halkaasaan u mariyey aniga bartaa wax u dhigiyay. Hadday rag yihiin, rag ninka ragga waa looga fiican yahay inuu mar kastaba soo hanjabo. Anigu reer Somaliland baan ahay, dhulkay gacantaan ku hayaa, wixii igu soo doontana waan buufinayaa. Waxaa yimi ninkan yar ee ciil qabaha ah, isaga caawan warkiisa idiin sheegi doonaa. Sideen waddadii adeerkii mariyey ayaan marinayaa. Dadka halka ay jooga waa dadkaygii, weliba markan dambe insha Allahu tacaala, waayo waa macangeg axmaq ah, yaqaan Ilaahayna ma yaqaano, waana ciilqaba Farmaajo. Wixii la socdana saasaan usii jiidhaynaa. Marka dambe waxaa dhacaysa aniga waqtigaa, walaalayaal, meel baan dee howlahan isaga lahaa 17 mir, waa in labadaa meel laiga doonaya insha Allahu tacaala katoose. Haddana waxa weeyaan waxay dhaaftay 17 mir ayay dhaaftay kowdii. Marka dambe ballan wax ah, ballan, wallahi ballan baa ku qaaday, waayo weyna diin waayaan reerkaas, waxba kama haysano. Mareexaanna qowl iyo diin Iyo dadnimo midna ha ugu soo hagaagin. Ninka Mareexaan aamini waa nin yidhi mas aan laga saarin xididkii sunta ayaan meel la seexanaya. Waa ogta nimanka beri dhowta Habargidir baa soo saartay, maanta iyagu haddana isku jebinaya. Dadka Talyaaniga gumaystina qowl ma laha oo waxba ma fahmaan. Iminka maalin dhowto waxaan soo dhigayay mid laahdo Xildhibaan Odowaa oo u codeynayay markii la ridayay Khayre. Halkaasaa qaar iska juujaaba ah oo waxba ahayn waxay kuleeyihin Maleeshiyu dhaktar ku maqan yahay. Anigaa Muqdisho jooga, anigu halkaa fadhiyaan Muqdisho jooga. Shalayta markii Qoorqoor uu imanayay meesha lahda Muqdisho, miyaanu kii soo dhaweynaya hagta siinay ahayn? Horta Soomaali waxayna waxba ugu darsan karin. Kooxdan kalena iyagaa iswada khiyaameynaya. Kooxdan halkan joogta maalina waxay kudhaan waa la dhidil. Ma iminka Cabdiraxmaan Shukuur iyagunbaa khiyaameynaya, kan kale iyagunbaa iskhiyaameynaya. Qoorqoorkaasu khiyaamada isagu kula jira. Kan la yidhaahdo, Allahu mustacaan, waxa maxaa la odhan jiray, Odowaa waa madasha iyo baafayeenuy Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif iyo halkana iyagii baa ka qaylinaya, halkana isagii baa ka ridayay mowta. Kuwa horta iyagu waxaynaan kulaba heshiin karin, dee iyaguna qowl baanay lahayn. Kuwan kalena waa cadow, waa cadow oo iskama kaa qabanayaan. Garowshii ka heli maysid, gar ka heli maysid. Marka waa inaad rasaasun la dhacdid xabadun. Nimankaa wax kale oo ay maqlaan oo aynu ku kala dhaqaaqayna ma jirto. Marka arrintan ballan qaadaya waxa weeyaan, Cabuda ma foga, gobolka Galgaduud bay ku taallaa, dhinacanna xuduudkii xigta. Waa ku iyagoo masaakiino halkaa bisadaa inay soo dhex mari jiray. Halkaa Buuhoodlaan qori ugu rakibayaaba gebigoodaba, ama halkoodaan ugu tegayaaba. Waxaan la eeganayaaba gantaal baan la eeganayaa. Maxaa laa dumarku ha joogaan ilaa waxaba dumarka waxaan odhanaya kasii baxa, kasii baxaan odhanayaa dumarka halkaa ha joogaan, bartoodaynu ku baabaynayna. Waayo weligan maynu taagnaanaynaa un, waxaan odhanaynaa un marba iyagoo ciidan ha soo kiciya. Waxaana nigamaba fogaba halkan Buuhoodlana waa kanoo ciidankeenii baa jooga. Somaliland weeyaan, isku mid bayna. Halkaasaynu ka dhaqaaqaynaa anma Etoobiya maba maraynaba, xagga Etoobiya inoo marinaya. Halkaasaynu maraynaa Saaxdheer iyo halkaas, dabadna dhag halkaasaynu kusoo baabiinaynaa. Intan ay yar ee joogta Gede iyo meelahaasna waa in iska qaxoontiyo, waxba maaha. Marka waxaan waynu baabiinaynaa, waayo waxay kugu soo haddii dadkan aad daysaan dabeecadda kale yaqaanaan, hal hal senti oo midho dada bay kugu soo ururinayaan. Hal senti oo cuqdada Ilahay iska qaba ayay kugu soo ururinayaan. Kuwan dee waxaan dee ilka yarto waxay soo ururinayaan qansax yar iyo qurac yar iyo hal senti. Iminka waa anigoo iminka gurigayga halka senti iyo laba labada senti yaalla soo ururiya. Managa waxba ku falo, waan iska qubaabay. Hal hal senti dada bay kugu soo ururinayaan. Awrtablow, leelkaasaw, kadhiish kadhaashow, cayayaanow, qaarada doonaan gabooya, cuqdad iska qabow, dad iska wada xanuunsanayo, dad yaryar oo cuqdad Ilaahay iska qaba surnay, dad baa wax idinka qaadeen. Waxaasay urursadaan. Waa falsafadii Siyaad Barre, kana waa falsafadii. Aad aad baan idin salaamayaa. Intaas waa inta dagaaladeeda kale weeyaan. Arrinta aan halkaa kusoo qoray waxa weeyaan ee ugu muhiimsan nin sirdoonka Somaliland imika maasha Allah maalmahan dhegtaa taagan, waana shaqaynayaan, aadna u shaqeeya. Inankan yarna haynagu mashquulinina, isagana la yidhaahdo waxaana nagaba daayaba kusimo iyo kusiisamo iyo wuxuu doonaha iska noqdo. Waxaan leeyahay xukuumadda Etoobiya iyo Somaliland badan baa ugu jirta. Etoobiya, Somaliland iyo idinkuba isku danbaad, mandaqada nabadgelyadeeda dan baa idinku wada jirta. Halkana maanta xuduud baan jooga. Swiiska iyo Faransiisku way wada ilaashadaan xuduudaha iyo wixii kasoo baxayay wixii, waayo dee dan baa ugu wada jirta. Kuwana halkan inay balaayo uga gasho, kuwana kalena uga soo gasho. Waa inaydun halkaana dhaqaaqa ka bilowda ee nimankaa warqadaha tooganayay ee argagixisada ah waa in bartooda lagu soo qabtaa. Mustafa Maxamed Jaro waana adiguna dhinacaa ka shaqaysaa. Xukuumadda Somalilandna waa inay idinkuna bartooda ku baktiisaan inamada yararee, waayo waxay soo kaxaysanayaan argagixisadii. Ma argagixis intaa ku haynaa? Qaar kale meelo kale uga yeedhanayaan argagixisadu. Dadku way waalaan oo waxay dadka masaajida qaar bay kasoo urustaan kuwa wax u dhiman yihiin oo dhan. Mase odhan jannaad ku galaysaa, mise dad iska halkaa maraya ay odhanayaan jannaad ku galaysa oo halkana dhulkaa gaalada. Waa dhulka gaalada soo ninkan joognay ku noole habiga ku joognay, maasha Allah. Dunidu way dhaaftay dhul gaala iyo dhul muslim, waa la isdabeecad fahmay. Wixii dunidu horumar baa maanta la maraya. Falsafadaha dictatorka iyo qalafsanaantii waa la dhaafay. Waxa ka sheekeeya faqashtaa ka sheekaysa wax aan loo baahnayn iyo argagixisada, ilaa faqashtu waa argagixisay. Tallaabo halaa ka qaada. Adeed baan idin salaamayaa. Guliyo gobonimo, jamhuuriyadduna ha noolaato. Bajuu bajaa iyo faqashna caawan warkooda idiin sheegaya, waan idiin soo wadaa. Wallaahi godkoodaa biigu galeen godkooda. Hadduu Hawiye khiyaameeyey oo uu lacag ku babixiyey, cid aan la khiyaamayn karin baa jirta. Wallaahi Caawa markaan idin haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.